Soomaaliya horta isdejiya. Hadallada la wadwaday ee madaxweynaha shalay ku hadlay iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha shalay ku hadlay iyo kuwa maanta iska hor imaanaya markaad aragto, dabcan ayagaa maxkamad isugu filan, ayagaa inay isxukumaan isugu filan, uma baahna haba yaraatee markhaati. Nacam, tusaalahaasi waxa weeyaan siyaasiga Soomaaliyeed siduusan u lahayn mowqif loogu yimaado. Waa jirjiroole, halkan uu taagan yahay maanta, berito waxaad arkaysa halkan uu taagan yahay berito, yani halkee macmacaan uu ka jiraa, halkee jeebkayga uu ku buuxsamayaa, wixii la midka ah. Jubbaland shaleto way saxnayd, maanta way khaldan tahay. Hadda ogow, waa is Axmed Madoobihii shaleto, waa is Axmed Madoobihi maanta, waa is Axmed Madoobihii daraad iyo kan beritaba. Sidaas ay tahay, madaxdii Soomaaliyeed waxayna leeyihiin shaleto hee waan saxnayn, maantana waan saxannahay. Ma sidaas ah? Laa laa laa, macquul ma aha. Madaxda Soomaaliyeed marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed u arka inay yihiin dad aanan hadaf lahayn, meel alla meeshay maalin ka.